Waxaa la yidhi marka hore dadka isbar. Markaan gaalada la hadlaayo oo ay yidhaahdaan self introduction samey, waxaan u sheegaa anigu dhaqankayga, dhaqanka Soomaaligu isma sheegi yaqaan, isma sheego, waa is hoosaysiiyaa oo is akhiraa. Wuxuu mahmaahaha ku yidhaahdaa, waxaad moodayaa inuu qofku hadduu sheeg sheegto waxa uu sameeyey inuu isfaaniyey. Markaasay waxay yidhaahdaan nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Marka sida aad isu sheegto inaad isnuugto baad ka baqaysaa. Marka waxay ku caddaatay oo inuu dhaqankaasu yahay kuwaasu inalama gartaan, laakiinse idinku inaad ila garanaysaan baan u malaynayaa inay sidaa tahay. Ninkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo diray, Xaaji Faarax baa la oran jiray, oo ay dowladdii waagaa dhalatay u dirsatay, ayaa fadhigii koowaad markuu iska taagay wuxuu yidhi, anigu wax caqliya iyo af Ingiriisuu ku leeyahay, wax caqliya iyo wax cilmiya midna lama iman. Markaasay dhegta iswada saareen oo yidhaahdeen, war waxaan maxay u soo dirsadeen aan caqli iyo cilmi midna lahayn oo ay moodaan. Marka aan ugu bilaabo way iigu darayd oo waxay tiri gabadhii yarayd oo caddayd, inay ridu isnuugto maxaa ku jira oo ceeb ah, iyadaaba isnafaqaysay. Aniguna waa mantegi gaadhay ri isnuugtay markaan xusuustay. Marka waxaa uun lay yidhaahdaa magacayga oo sidii loo sheegay Siciid Saalax Axmed. Siciid Saalax Axmed. Siciid Saalaxaasu dadku waxay marka hore laba quraa la israaciyaa. Siciid Saalax baa dadku iska wada yaqaan, laakiinse marka dambe waxaa ku darsamay oo dhab ah tilmaanta quroo ka horeysa waa macallin Saciid. Haddii Ustaad Maxamed uu soo qaaday Sanaag iyo sa'daa oo halkaa, anigu ma soo qaado oo meelaan meel walba waa ku dhashay. Saciid Saalax haddaan idiin sheego inta sa'da ila xidhiidha sheegmooyinkayga ayay ka mid tahay. Ha anigu Soomaa iyadaa sa'du iyaday soo doonatay, moogtahay sidaan iigu fududaan kiin isugu sheego waa anigiiyo xarafka sa. Bal waxaanu isu nahay, anigu Soomaali baan ahay, af Soomaaligaan ku hadlaa. Halkaa la sheegayoo Sanaag baan ku dhashay, goobta aan ku dhashay Samawacad baa la yidhaahdaa. Markii hore sayniskaan bartay oo takhasuskaygu ahaa. Dhalay lix sa ka bilowda, waxay dhaleen 18 sa ka wada bilowda oo ay u taagan tahay. Waxa weeye waxay ku odhanayaan marka kutaybaadka masraxiyad uu qofku qoro ayaa waxaan arkay layaabkeeda, waxay ku bilaabaan qoyska dadka jilaya masraxiyadda Soomaalidii oo qolooyinka Soomaalida waxaa lifa magaca magacyo isku wada mid ah, habartii Muumino iyo Abu Maxamed iyo Muuse iyo Maryan. Markaasaa dad tanqiidkii lagu sameeyey waxaa la yidhi maba jiro oo ma uumana ummad dad qoys ka wada kaca xaraf. Marka waxaan u buruuf garaynaya oo u hiilinayay in ay jiri karaan oo ay jiraan wax sa'da ka wada kaca. Stateka aanu ku kulannay horena waa u kulannay Cabdi oo meesha Maraykanka Minnesota la yidhaahdo, waxaa kaaga daranaya meeshii aan degay Cedar bay noqotay. Iskuulkii aan u shaqo tegay oo iigu horreeyeyna Sanford buu noqday. Haddii aan sacda wado maanta oo dhan marka iyadaa ay soo doonatay oo anigu
Iyo maansadii siinleydana ku dar.
suugaantaan daneeyaa baan idhi. Marka maansadii siinleydu waa tan laygu yaqaanaa dad badani. Macallin Siciidku macallinnimadu markay igu fasal qura inaan wax u dhigo marka hore waa run, Fasal madhan baan ka bilaabay inaan wax u dhigo, mid dad fadhiyaanna waxbaan u dhigay. Marka macallin baan soo ahaa, waxaan ka bilaabay macallinnimada rasmiga magaalada tanaynu joogno, Hargeysa, iskuulkaa la oran jiray trade school, dugsiga farsamada oo waa ahaan jiray, waa dhexdaas ahayd oo lixdanaadkii ahayd ayaan halkaa ka yar bilaabay. Haddii aan u tegayna, waxaa aan sii waday in aan maadooyinka kala duwan macallin waan sii dhigay oo sannado in ah. Markaasaan kulliyaddii waxbarashada ee La Foole galay 5 sano markaan macallin ahaa, anoo macallin sii abaanu gallay, iyadana shan kale aan joogin. Markaan ka soo baxnayna, macallin kale oo wixii sayniskii aan iyada ka soo takhasusay dhiga, isla markiiba macallinnimada kuma raagin kalaaska ahayde, maamul iyo waxbay ii direen. Anan jeclaadeen inaan maamulo dugsi iyo kuwa macahadyo ay dowladdu lahayd iyo halkaasaan weligay waxbarasho waxaan ahayn ma aan qaban oo macallinnimadaas. Markay igu yaraatay inaan fasal afar derbiya aan arday wax ugu dhigo ama ku maamulo, ayaa kuwa kale ay sheegaan aan ku darsaday. Haayo, waxaan ku darsaday bal inaan fasalka ballaadhiyo oo dad masrax soo fadhiisiiyo oo kula hadlo masraxa, aan masraxiyadaha qoro ama aan idaacadda heesaha iyo suugaanta iyo ma aha, anigu waa adeegayga, waa qalabkayga macallinnimo oo aan bulshada wax ugu dhigo. Markaasaan ka sii aan doonay inaan ka sii ballaadhiyo oo markaasaan ugu diray oo filima sameeyey oo filimada ugu dhigay oo film sameeyaha haddana galay inaan macallinnimada sii ballaadhiyo. Waxaa ugu caansan oo la yaqaano waayada tan miidiyaha ku jira, haddaad maqasheen filim la yidhaahdo Darwiishka Soomaaliyeed, daraawiishtii halgankii laga sameeyey iyo sida aan u doondoonay markuu lumay 37 sano oo u soo helay 2 sanood ka hor ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay ii tahay inaan fasal ballaadhan uun samaysto. Ma aha idiga sida uu anigu macallin Siciidkaas caadiga oo iska macallin Siciida baan iska ahay, waxba kale kuma barariyo oo aan sheegto. Waxaase run ah, waa run, Ustaad Cabdi meel buu dhigay, waa inoo soo tilmaamay. Waxaan qura intii uu yidhi iyo inuu ee ku noqon maayo. Wuxuu iigu dhiibay, qof waliba waa run, wuxuu adeegsadaa wax uu leeyahay, wax uu haysto ayuu qofku adeegsadaa oo wax ku falaa oo wax ku qabsadaa. Haddii aynu aqoonta markaa raadinayno oo aynu ballaadhinayno oo baranayno, waa inaynu af u adeegsanaa. Layskuma hayo. Wax Ilaahay khalqay waxa ugu murugsan oo ugu layaab badan waxaa la yidhi waa maskaxda aadmiga, maskaxdaasi siday tahay iyo siday u shaqayso. Daaqadda qura oo laga arko oo laga akhristo oo lagu gartona waa afka ay ku hadasho iyo muhiimadda afku leeyahay. Lama garteen waxa qofkaasi waxaa murugsan oo Eebbe u abuuray ay tahay oo uu ku falay haddii aanu hadleen. Hadalka waa la kala yeeshay oo cidiba af bay yeelatay. Mar walba hadday run tahay in gacantaada waxaad, haddii aan halka jarayo gacantaydaan ula tegayaa, haddii aan biyo ku cabbaayona iyadaan kaga dhergayaa, gacmahaagaa biyo lagaga dhergaa. Haddii aan wax ku falaayona oo wax ku baranayona, sida gacanta afka aad leedahay iyo luqada aad ku hadlayso ayaa la ogaaday In tan ugu sahlan oo bani aadamku waxna ku gudbin karo, waxna ku baran karo ay tahay baadhisaha la sameeyo oo afka koowaad ee qofku leeyahay iyo afka labaad mid kastuu yahay sida saamaynta waxbarashadoodu ay ku ahaato waa wax la og yahay oo aanan rabin inaan iminka aada ugu sii tiigaalo sidii loo tilmaamay. Ama maanta jaamacadda tan aan dhex joogno oo aada idinku nagu martigeliseen idinkoo mahadsan oo fursaddaa maaha inaanu anagu wax sidno, annagaa wax baranayna, annagaa idinla kulannay, annagaa idin jecel, annagaa idiin nimi, intaa yar baa wax noo ah. Marka tilmaanteeda haddaad culimadii sidii Cabdi u sheegay kaalinta cilmi fidinta, cilmi barista, aqoonta sidee aada u gudbiso, ugama maarmaysid afkaaga inaad adeegsato, waayo waxay khusaysaa cidda aada la hadlayso, yaad wax u baranaysaa oo la xidhiidhaysaa oo wax odhanaysaa. Hamoodin haddaba haddii muhiimadda afku mid walba, qof walba kiisa ayaa inuu adeegsado ugu fudud. Waddan walibana wuxuu ku hormaro oo uu meel ku gaadho af labaaduu bartay iyo mid saddexaad maaha eh, waa kiisa oo uu aqoonta ku dhaansado oo uu ku cabbo. Lama diidana oo waa muhiim in qofku uu afaf kale barto, waa muhiim siday u kala xigdaan, maadaamaaynu caqiidada islaamka iyo barashadeenna iyo luqadii carabiday ku timi inay u muhiim tahay. Laakiinse idinkama filayo idinka mar haddii aydinaan afkii hore, afkii aad ku baratay uu carabi yahay, inaad markaad dadkaaga u gudbinayso sidii wadaadda hore lagu dacaayadayn jiray oo lagu tilmaami jiray inaad carabi carabi ku fasiri doonto markuu jaa-ay oo yimi oo mar allaale markaad nadarto uu shiikhu uu ku yidhaahdo kelmaddii, si aydinaan sidaa u noqon, waa inaad af aada xejiseen oo Af Soomaali la yidhaahdo inuu jiro. Ha u qaadan aan meel kale u gudbo, idin taabsiiyo. Afka kanaan tilmaamaynaynu ku hadalno ee hantideenna ah ee keenna ah oo aan idin leeyahay adeegsigiisa isagaa inoo ku fudud oo inoo ku habboon. Af sabool ah maaha, af curdin ah ma aha, af da'yar oo wax layska yiryiri ma aha. Haddaan isaga af Soomaaliga taariikhdiisa iyo milgadiisa iyo khawaasta uu leeyahay aan is iraahdo tag, ayaan ka akhriyaa habeenno dhan in ka badan. Anigu inta dambe afkaasaan u go'ay oo ama aan dhigaa oo wixii kale intaan luqaad ka bartay halkaa aan tegey oo sayniskii iska daayay, inaanan scientist noqonayn baan isqanciyey, laakiinse luqada sidaan ugu adeegayo, ugu adeegsan karayo oo u meel marin karayo inay ii fududahay baan ogaaday, baan gartay, iyadaan dabagalay. Hadda waxaan ka imi heer walba ka soo dhigaya jaamacad Maraykan ku taalla ayaan anigu luqada af Soomaaliga 13kii sano oo u dambeysay ka dhigayey. Waan u dhigayay dad nooc walba leh oo jooga. Markaad sii dhex gasho af Soomaaliga waxaad ogaanaysaa inuu afafka sida afafku isu dhaleen iyo abtirsiinyada ay leeyihiin iyo meesha looga soo taariikheeyo. Markaad ogaato ayaad ogaanaysaa afkaaga kanu halka uu ka soo farcamo. Garanay Sayidinaa Nuux, Saam iyo Xaam baa wiilashiisa ka mid ahaa. Garanay Oo afafka ay ku hadleen waxaa looga soo halqabtaa labadaa magac, in qaarna afafka Hamatic ay u bixiyaan Xaami ay yahay, kuwana ay afaf Saamiya yihiin. In afafka marka la eego Xaamigu ay weyn yihiin, Hamitic language af Ingiriiska ay ku yidhaahdaan, baa da' weyn oo ay ka farcameen afafka Saamigu ayaa la yidhi. Labadooda afaf u dhaxeeyey oo bridge u ahaa laysaga gudbo ayaa la tilmaamaa inay jireen. Afka Soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa afafka bridge-ka u ahaa ee Hamito-Semitic, Xaami Saami lugaha madaxa iyo majaha ku haya in uu ka mid ahaa. Nin la yidhaa marbaan markaan dhiganayay taariikhda af Ingiriisiga, waxaa meeshayaanu joognay taariikhaha la sheegayo koodaa lagu barayaa, waayo luqadaa inaan dhigo taariikhda afka Ingiriisiga. Buuggii aan ka qaadanayay boggiisa 52aad ayaan maalintii dambe ugu imi afafka Xaam iyo Saam isku xidha in ay ka mid yihiin afafkii hore, afaf lagaga hadlo ay ka sii nool yihiin afaf lagaga hadlo waqooyiga Africa oo Berberka ummadaha ahaa iyo afafka Kushatiga ee Bariga Africa oo ay ka sii nool yihiin. Uu intuu kuwii kale ka soo saaray ayuu ninka Charles Barber buugga wuxuu ku sheegay in afka Soomaaligu uu kuwaa da'da weyn oo isku xidhkaa sameeya oo Xaamiga ah uu ka mid yahay oo si nool oo maanta. Aniga buuggaasoo igaga soo baxay, buuggaas page-kiisa yar baan sidan jiray oo markaan ummadda fidinayo marba misbaaxa xagga dambe ka muuqanaya aan dul saaraa oo markhaanti ka dhigtaa. Markaasuu ii tusaaleeyey oo wuxuu yidhi Misirtii hore oo qadiimiga ahayd taalooyinka ay ka tageen 200 oo sano ka hor ayaa la ogaaday waxaan ku xardhan oo ku qoran oo sawirkani in ay luqo tahay, in luqada qoraalka hieroglyphic la yidhaah, laakiin afka uu ahaan jiray waa afku waa Qutubi, waa Coptic, diin ma ahayn marka hore afkaa lagaga hadlo oo weliba intii dambe. Marka taalooyinkii la eego xararka xuruufta ku qoran markii la tarjumay oo laga dhigay xuruuf oo laysku daray oo sawirka loo eegay, waxaa la arkaa dad baa Faransiis ku tarjumay, Faransiiskii baa Ingiriisi lagu, afaf badan baa lagu tarjumay. Qof af Soomaaliga yaqaani marka uu akhriyo oo uu eego sawirka iyo waxa lagu sheegay ayuu isu gartaa, Af Soomaali ku gartaa luqada halkaa ku qornayd ee dhalashadii Nebi Ciise kubaankumka sano. Waa la kala yaqaan faraacinada boqortooyooyinkoodu mid waliba intuu jiray waktiguu ahaa. Waa la yaqaan doonyihii boqoradda qura oo ay lahaayeen hal wax dhadig ah oo boqoradda Xasbasuut baa soo martay oo ay dhulka udgoonka ee Puntland la yidhaahdo, Land of Punt, ay u soo dirtay, oo saddex ka mida iminka ciidda laga soo faagay oo alaabadii waagaa lagu qaaday ay ku yaaliin, oo sawirada magacoodii alaabada magacii ku dhegan yahay sida kuwii taalooyinka oo magacaasi. Tusaale, waxaan meel walba la maraayo qarqarka ku qaataa ul aad taqaanin oo laba faraadh leh. Maanta ma sito, halka waa ku badan tahay meesha aan laga helin. Boorsadaan iyadoo gaaban ku qaataa ama iyadoo dheer, markaasaan adduunkaa dabadda la maraa. Markaasaa qolo aan aada u aqoon ushatan faraadhka iyo gadh kale oo ishaysata oo qofka Soomaaligu ku adeego, maxaad u taqaan? Hangool. Ah, maasha Allah. Haddii la eego qoraalka taalooyinka Waxaa ku hoos qoran boqor walba oo faraacinada ka mid ahi gacanta midig wuxuu ku haystaa ushaa tilmaantaa leh oo hangoolka ah. Waxaa ku hoos qoran ha na ga la weeye afarta xaraf oo ku qoran. Luqada faraacinadu ee hore ma ay lahaan jirin qaybteeda waayada hore waxaan ah shibane maahee shaqal. Marka iyadoo shaqalala ayay ha na ga la ku tahay. Markaad eegto waa hangool oo sidiisii ah, kaasoo qura ma aha eh waxaa lagu tilmaamaa ama dadka af Soomaaliga oo baadhisaha akhriyay ilaa iminka waxaa la marayaa 300 oo erey iyo ka badan oo sidaa u yaalla. Markaa waxaad oo af Soomaaliga qaar qofka Soomaaliga yaqaan baa saxa oo qoladii tarjumtay u sheega qofkan afka kala haya oo ha sa ay ku qoran tahay hs oo ay ku tilmaameen crying waa ooyaya yabki yabulu maba ay garan. Qof Soomaali yaqaan baa yidhi war ha sa hadduu yidhi oo afka kala qaabtay qofku waa heesaya ee ooyi maayo. Waxaan idiin sheegi oo ay tahay waxaad haysaa boqoraddaa aan sheegayay 3000 oo sano qabla miilaad ayay ku sinnayd. Ku dar afka halkan aynu joogno lagaga hadlayay 5000 oo sannadood. Idinkiina kan iska jooga iyo dadkiinaasi dee idinkoo inaad soo gudubteen oo meel kale ka timaadeen iyo inaad kuwaa ku abtirsataan aqoontaa iyo jiritaankaa leh oo halkani hantida u ahayd kaad yeelaysaan idinkay idiin taallaa. Afakanu ma iman meesha 5000 oo sano waa lagaga hadlayay, adiguna isagii baad ku hadlaysaa hadda. Ma intaa timi baad baratay oo ku baratay oo ku ballaaratay mise kii baad ka soo timi? Qofka dankiliga Cafarta ahi wuxuu ku faanaa in uu jiritaanka bani aadamka asalkeeda yahay. Walaaleenuna nahay oo kaa Kushatiga bari wada ah ayaanu nahay. Marka Kushatiga laga soo dego oo afaf afku soo abtirsado, kaa Oromada ah iyo kaa Cafarta ah iyo kaa Saaho ah iyo kaa Beejo ah iyo kaa af Soomaaliga ahi, shantu waa wada dhasheen, halkan ay ku wada haayeen, waa waxa afkoodu isugu eegyahay. Kii kale wuu ku faanayaa oo wuxuu leeyahay unugii bani aadamku ka yimi iyo afkuu yimi baan ka ahay. Adiguse adaa og marka aad meel kale ka doonato khasaaraha aynu ku qabayno afka da'daa leh, afka loo qiro, afafka loo qiro in ay Asli yihiin, original language, oo sida Sawaaxiliga iyo afaf jira aan ahayn afaf isku khaldamay oo meelo isaga yimi ayuu yahay tilmaantiisu. Afka intaa soo maray oo intaa jiray khaniimadda ku jirta in aynu maallo oo isagii wax ku fallo oo isagii ka dhiganno tusaalaha intaasoo sano buu jiray, laakiin in mar hore uu qornaa xitaa ma garanayno. Magaalooyinka iyo taariikhaha kan aynu ugu horeyno markan Laasgeel la leeyahay, sawirada waxaa la yidhaahdo kuhuufta ku jiro lagu sawiray kuwii ugu da'weynaayo markii hore lagu sheegi jiray gobolka sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya iyo dhulka qolada aan sheegaya Cafartu uu degto, la barbar noqday in magaalooyin duugmay oo waagaa cahdigaa Masaaridaa hore la fac ahaa ay af far qorani ka soo bixi doonto ma aynu naqaan. Laakiinse waxaynu ognahay sidaynu ugu hadlaynay oo afaf kalena u taabanayeen.
In uu doorsoomo. Khasaaraha ina haystaa waxa weeye af aad leedahay iyo erey aad leedahay marka uu kaa barabixiyo mid kale oo kaagii saboolnimada ku soo dhaco oo kaagii aad rumaysato kan aad wax ku baratay inuu ka wanaagsan yahay oo isagu uu daciif yahay anase ahayn. Haddaan maanta idinku sheego qoladiinan carabida ku hadashaa malaha waad i qabsanaysaan, aan idhaahdo af Soomaaligaa ka da'weyn afka carabiga. Af Soomaaligu waa kaa ku abtirsanaya xaamiga aan kuu sheegayo. Kan la dhalay ee afafka saamiyiinta ah ayuu af carabidu ka mid yahay oo uu joogaa. Laakiinse afafka sababaa tarmiya oo xoogga iyo adeegga siiya. In aynu soo amaahano af carbeed badan oo luqadeenna soo gelinno la yaab ma aha. Mar hore labada af barbaray ahaayeen, geeley xoolo dhaqato ah oo meel joogtay ahaayeen. Ma hubno ama waa garan kartaa haddii aad carabidii qadiimka ah iyo af Soomaaliga isu eegto, haddii aad tafsiirka Qur-aanka ereyada qaarkood oo loo tago badwiyiinta aad af Soomaali qaarkeed ka eegto, inay labada af wax kala amaahan jireen labada dhinacba. Hase yeeshee wuxuu noqday afkii diinta oo caabudaadda. Waxaa run noqotay ilaa aad ereyada aad u adeegsanayso inaad Eebbe acbuddo oo qaadato oo diintaadii ku salayso oo aad yeelato oo aad barato oo aad rumayso in afkii ay ku soo degtay aad ku tiraahdo la yaab maaha. Oo waxay keentay markaa afkii carabidu in uu canaasirta jira baa jira, mar walba cunsur baa soo baxa ay luqadi luqad kale ku muquuniso, dabeedna luqadii batroolkay noqotay, waana loo shaqo tegey. Awoodda dhaqaale markay heshona sidii bay sii samaysaa luqadii da'da weyneyd. Markaa ha u qaadanin ceeb maaha in luqooyinku wax kala amaahdaan. Waxaase ceeb ah erey aad leedahay oo kaagiiya in aad gundhiso oo uu kaa barabixiyo mid aadan lahayn oo aad taqaano oo aad qof walba iminka markaan tusaalayaal idin siiyo, Cabdi baa igu kaalmaynaye, haddaad halkaa tiraahdo uu saaxiibkaa gacan adkaado oo waxba ku siin waayo oo caynkaas oo reerkiina uu qadiyo oo uu shaqaysto oo dhaqaalihiisa, waxaad odhanaysaa dhowr erey, waxaad odhanaysaa war kan bakhaylka ah, bakhayl xaggay inoo ka timi, soo maa? Yacni inay inoo timaado iyadu waa kuwaan diidanahay, waayo waxaad leedahay hee intee oo af Soomaaliya. Si kale ma u tiraahdaa qofkaad bakhaylka ku tilmaamayso? Af Soomaaliya ii sheeg. Dhabcaal, maasha Allah. Maxaa kaloo ka mida, Cabdow?
Muudal.
Muudal. Maxaa kaloo ka mida? Yacni inta kuu jirta iyo waaqani iyo bakhayl iyo deeqsi ma lumin. Malaa kii xumaabaa lumayoo si aynu bakhaylka isaga fogeyno ayaaba malaa saasa oo aynu af kale ka soo qaadanay, laakiin weli qofkaas waa deeqsi waa la leeyahay. Yacni waa iska tusaale mid qura ah weeye khasaarada inuu ku jirtaa. Waxaynu rabnaa haddaba oo aan leeyahay hadda waa la qoray afkii 72-kii, waa la fidiyey, wuxuu ku noqday afafka caalamka lagaga hadlo. Waxaa lagu tira koobaa in dhowr xabo ay afar xabo ka dhiman tahay 7000 oo af oo luqo. 7000 oo luqo, culumta tan electroniga ee kombiyuutarada iyo internetka 2000 baa galay oo qura. 5000 oo af baa jira oo aan ku adeegan. Af Soomaaligu ka awooddaa yeeshay oo ku fiday Qalad waliba ha ku jiro qolooyin wax ku qoraa siday u isagu ma qaldana eh, kuwa qoray baa marmar si qalada u qora oo uu ka mid yahay. Afrikadaa la eegaa, waxaa loo sameeyey urur baa la doonay in luqooyinka Afrika goor dambey Afrikadu ku baraarugtay in ay afafkeedii xoojiso. Farac baa AU-da jamciyadan Afrikaanka loo sameeyey. Waxaa la yidhi aan afafkeenii oo 1200 oo af baa Afrika lagaga hadla, ama 2100, ma aqaan nambarku siduu kay isaga qaldan yahay, idinkaa soo heli doona. Waxaa la yidhi eeg afakan ayaanka uu leeyahay af Soomaaligu. Waxaa la yidhi mar uma wada samayn karno ergo ama commission ka shaqeeye eh, aan in afafka Africa ka soo xulanno oo u samayno nidaam iyo urur uu leeyahay. Markaasaa la eego, waa la tiriyo 1200 ayaa la yidhi bal horta soo qabta afaf qoran oo la qoray, afaf maamul galay oo lagu shaqeeyo, afaf wax lagu bartay oo iskuul waa kala dambeeyaan. Marka hore afaf qoran haa oo intaas leh saddexdaa wax 41 af baa ka soo baxay oo af Soomaaligii ka mid yahay. Waxaa la yidhi 41-ka aan yarayne afaf xuduudka ka gudba oo hal waddan ka badan lagaga hadlo aan kuwaa horraysiino. Af Soomaaligii 12-ka af oo ka soo baxay 1200 waxaa lagu soo gunaanadmay 12 af. 12-kii af baa bari iyo galbeed iyo dhexda iyo koonfur loo qaybiyo, midba saddex af la siiyey. Bariga Afrika wuxuu helay af Soomaali iyo af Sawaaxili iyo af Malgaashi oo Mozambique iyo jasiiradda Madagaskar iyo dhulkaa lagaga hadlo ayuu af Soomaaligii saddexeeyey oo uu ka mid noqday oo uu intaa oo ururkii loo sameeyey ee Jigjiga aanu ku asaasnay 2011-kii uu yeeshay. Waa soo boodayoo waxaa jiray adduunka qoraallada qalinka, ururada qalinka caalamiga ah ayaa waddan waliba chapter mid uu leeyahay ka soo dheegtaa. 97-dii kan la yidhaahdo ururka hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed ayaa asaasmay oo inoo samaysmay. Wuu ka soo guuray meeshii lagu asaasay oo London ahayd, Jabuuti buu xaruntiisu noqotay. Kaa ka dambeeyey oo 11-kiina afartan guuradeedii ay ahayd waxaa lagu baaqay akademiye goboleed af Soomaali. Maxamed bayla fadhiya oo ka mid ah dadyowga howlaha ku jira ayaa iyaduna samaysantay sanada kan. Xagga af Soomaaliga sumad uu idinku leeyahay oo xusuus ahi ma jirtaa idinka hadda afakan aynu sheegayo wax xusuusa 2022 wax ma idiin leeyahay? Waxba ka xusuusataan? Waa goorma? Maxaa soo kordhay 50 sano ka hor? 50 sano ka hor maxaa soo kordhay? Idinka yeeli maayo. 50 sano ka hor hee.
Konton guuradii.
Ha, konton guuradii af Soomaaliga ha oranin hadda. Afkii waa taangeeyey intaasoo qarni ka hor. Waa konton guuradii far Soomaalida, inuu farta tanaynu hadda qorno ayaa 50 sano jirtay. Qof dalkii Soomaaliyeed dhex jooga, dhul Soomaaliyeed, oo aan maanta maskaxdiisu xadataynayn oo aan u muuqan oo aanu arkayn, waxaad igala mid noqonaysaan tabeelooyinka magaalooyinka ku yaala, magaalo walba Oo aada Hargeysa sidaa u eegto oo meel walba afka qalaadoo ku qoran, anigu maaqaan cidda wax loogu sheegayo. Oo marmarka qaarkood Cabdi oo jiray wuxuu yidhi Hargeysaaba ugu roono, magaca koowaad bay Af Soomaali ka dhigta Warsame Spare Parts. Markaasaan uga sheekeeya, ma ogtahay dareewalkii waxaa ku dhacay Warsame Spare Part? Dareewalkii xagga iyo xagga hawdka gaadhigii kaga jabay oo meel bannaan oo 2 maalmood oo dhan buu fadhiyey oo dabeedna wax soo qaadu waayo. Goor dambaa mid meesha xaajiyadii ruxiimaysuu ku soo booday oo waa lasoo qaado, magaaladu buu soo galay oo halkii buu wuxuu doondoonay inuu birtii uu ku dayactiri lahaa baabuurka halkaa uu dib ugula noqdo oo dukaankii uu ka iibsan lahaa buu eegay oo gooruu xiiqay oo meel walba maray oo 17 Street isaga jawaabay oo uu qada yar meel ka cunay oo uu daalay oo uu seer u yaallo. Mar dambe Maxamed kanoo ag marayo kanuu joojiyey, wuxuu yidhi, "Walaalo, meeshii biraha baabuurta lagu iibin jiray miyaana xaafadda meel laba kaga oran? Waa sawdigan ag maraya oo muxuu ahaa kaas sow kan gaadiid Warsame Spare Part." War anigu spare part miyuu garanay? Ninkaa waxaas daaliyey aadeer laguma oran dukaanka dayactirka qalabka baabuurta. Mar horuu garan lahaa oo noqon lahaa oo baabuurkii soo samayn lahaa. Waxaa daalisay oo halkaa geysay spare part iyo business center iyo inta la mida. Jaamacadda Bayaanna waa dadaashayoo way samaysayoo ma aha maagiga, ma aha ustaadna, laakiinse derbiyadii waan soo akhriyey galabta oo mudiirka waa i tusaayeyoo luqa alcarabiya waa teediyo waa ku qornaydoo haddiiba wax lagu daray xabad Ingiriisiya library iyo baa laga dabageeyey tii Carabida ahayd. Armeeday tii saddexaad oo ka horeyn lahayd ama xitaa bal Carabida iyo Ingiriisiga u dhaxayn lahayd, insha Allah. Wax Soomaali lagu yidhaahdaa la garan waayo, taasaa igaga daran. Waxaan sheegi maayo center kale oo aan tegey, waxay siday Carabida ku ahayd ayay Af Soomaali ku baksinka, maktabadda, waaba qaar waaba isku miday ayuunbay ku isbeeliyeen xuruuftii Laatiinka ahayd, iyadoo Carabidiiya oo iyaduna in la helo af Soomaaliga. Laakiinse taasuna waxaan ku iri ma wadi karayo. Haddaan halkaa tago waa qiiroodaayo, waan xanuunsadaa. Marka iga raalli ahaada, idinku eed ma lihidin. Waxaanse idin xusuusinayaa waxa eenu leenahay oo hantida dhabta ah oo wax lagu ogaadaa, waxa aad shacbigaad ku sii socoto wax ugu sheegaysaa oo wax ku baraysaa oo aad cibaadadiisa ku taakulaynaysaa oo ku hanuuninaysaa oo ku wacyigelinaysaa. Haddii uu afkaa yahay hadda adkay afka kanaad ku hadashaan hadda oo af Soomaaliga ahay hadda maaha kii aqoonta, waa afkii adeega. Sida luqooyinka kaleba aada u og tihiin inay yihiin cidina luqaadka daarijiga ah oo tan Shaamiga iyo Yamaniga iyo tan Misriga iyo tan Maqribiyiinta iyo lagaga hadlo af Carbeedkii dhabta ahaa maaha. Luqa alcarabiya alfusxa baa wax lagu dhigaa oo aynu wax ku barannaa. Af Soomaaligiina sidaasuu u leeyahay afkii aqoonta ee aan ahayn afkii adeegsiga, oo sidaasuu naxwihiisa iyo sarfigiisii iyo tilmaamihiisii iyo taakulayntiisii iyo siduu u yaallo uu u leeyahay. Ilaa aad kaa baadi doonto kaan ku leeyahay garo, hayla yaabin hore waaba ku hadalaaye muxuu noo sheegayaa. Adeega iyo aqoonta afafkeeda kala saara. Waa mahadsantiin.